Qorna annaga mooryaan ayaan qornaa, ama oday xildhibaana wada waa loo qoraa. Kow, ma shabaab ahaba laga keena. Kow, labo, qofkaan ma caafimaad qaba? Caafimaad ma la mariyo? Caafimaad ma la mariyo? Maskixiyan sidoo qoftaan caafimaadkiisu yahay? Labo waay. Labadaas markuu helo ayaa haddana waxaa la rabaa laba kale inaad u dhamaystirto. Maxay tahay? Kow, waa inaad bartaa shuruucda iyo nidaamka booliiska uu ku shaqeeyo, tababar siisaa, tababarkaasoo ku filan oo la baraayo nidaamka iyo shuruucda asaga waxa lagu leeyahay, waxa xukuumadda dowladda ku leedahay ama shacabkeedu shacabka ku leeyahay oo asiga laga rabo, iyo waxa asiga uu ku leeyahay dowladda. Waa in la baraa waxa asaga marka shuruucda inuu ilaaliya la rabo. Waa in la baraa bulshada si ugu dhex shaqey lahaa. Waa in la baraa oo la fahamsiiyaa inuu asiga wakiil u yahay bulshada inteeda qeybaheeda kala duwanan, cadaaladana halkay ka bilaabato inuu asiga yahay, dowladdana asaga yahay. Waa inuu fahmaa dowladnimada, madaxweynihii waddankaa tahay. Markaas marba haddaad adoo buliisa bulshada lagu daayo, bulshadaas dhan madax u tahay, adiga aad tahay xaakimkii aad tahay, wax kastaa tahay. Marka waxaa laga rabaa inaad noqoto nin la baraa, la fahamsiiyaa inuu asiga kaalinkaas u leeyahay. Haddana taas la fahamsiin, ninka waa dhuseen. Waa in la fahamsiiya khatarta askariga haddii uu ku sharciga uu ilaali waayo, khatarta u imaan karta hay'ada amniga. Tusaalahaan, isagoo labisan ayuu bulshada ku xadgudbay. Askartii falkaas uu sameeyey dad badan ayaa u caroonaya booliiska, u caroonaya. Marka cara inaad loo caroodo booliiska oo laga cararaahay sabab ha u noqonin. Marka waxaa la rabaa, fiiri, in la fahamsiiyo shuruucda. Middaas ugu dambeyso afraad waxay tahay, waa in loo dhammaystiraa askariga xuquuqda uu leeyahay. Xuquuqdu waa maxay? Askarigan noolo waay. Waxa uu leeyahay raashin, waxa uu leeyahay caafimaad, waxa uu leeyahay qalab uu ku shaqeeyo, waxa uu leeyahay waxbarasho. Intaasoo dhanaa laga rabaa in loo dhammaystiro. Afartaas marka loo dhammaystiro, askarigii waddada lagu soo waddada la keeno, askarigaasi dishibliin ahaan uu dhisan yahay, sharci ahaan uu fahamsan yahay, markii hore la soo dooray nin fiican la soo dooray uu yahay, la soo ilaasho, aan ahayn nin mooryaano dilaa aan ahayn, balwood iyo balaayo aan lahayn, nin maskaxiyan oo caafimaad qaba, xuquuqdii uu lahay, mushaarkiisa intay rabto oo ahaatee mushaarkiisana uu joogto u helaayo. Intaa marka askariga u soo dhammaystirto, waddada soo istaajiso, askarigaas shaqadiisa waa gudan karaa. Askarigaas booliiska shaqadiisa waa gudan karaa. Laakiin intiiba uma dhammaystirin. Fiir, intiiba uma dhammaystirin. Waxaan marka uma dhammaystirno. Shalay markaan qorayan mooryaan asoo aan keena. Labo, shuruuc iyo nidaam iyo midna ma aana barin. Saddex, caafimaadkiisa ma aana fiirin. Afar, xaqi uu lahayna ma aana siin. Ma waxaan ka sugaa marka inuu shaqo fiican ii qabto? Waa nin mooryaana oo bahal, waa bahal aan ummadda ku soo dhexdaya. Marka aniga bahal aan hub u soo dhiibay aan ku soo dhexdaya, ma bahalka aan hub u soo dhiibay ayaa ummadda ka badbaada? Bal iisoo sheega, hadduu ummadda ka badbaadaya. Ma ka badbaadaya ummadda? Halistaasuu gelina ummadda, halisuu gelina. Marka bal markaa bal waxaan u gudbaynaa shacabka Soomaaliyeed si ay barnaamijka noola qaybsan oo ay qayb ugu noqdaan, insha Allah. Intaas marka waxaa waaye horta runtii waxyaabaha la rabo ninka booliiska markii shaqada la qoraayo inuu askariga booliiska intaas oo xuquuq u helo. Markuu helo kadib shaqadiisa gudan karaa. Saaxiib, marka u horeysa waxaan jeclaan lahayn magacaada iyo halkaad joogto, adoo mahadsan. Kusoo dhow Soomaali Wadan TV.
Asalaamu calaykum.
Ha, waa ku maqlaa saaxiib, magacaada iyo halkaad joogto, adoo mahadsan.
Ana magacayga waxaa leeyahay Kamaal Xasan.
Kamaal, barnaamij ma socotaa, brother?
Barnaamijka waa la socdaa, walaal.
Kamaalo, haye, caawa waa barnaamijka arrimaha bulshada waaye. Haye Kamaal, xaggee joogtaa Kamaal, adoo mahadsan? Turkiya maa tiri?
Mayo, waxaan joogaa dowladaha Khaliijkan joogaa.
Haye Kamaal, maxaa ka fahamtay barnaamijka? Maxaad caawa dhihi lahayd? Maxaad caawa tale iyo tusaale bixi lahayd?
Walaalo, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Maxaa caawa barnaamijkan?
Marka hore horta barnaamijka aad baa ugu farxanay, ma garato walaalo.
Yaa walaal.
Marka hore haddaan ka hadla dhanka Laascaanood iyo Soomaali.
Wal Abu fiir, Laascaanood caawa ma hayno. Ma maqlaysa? Hello.
Hee.
Caawa Laascaanood ma hayne, caawa waxaan haynaa booliiska iyo bulshada dhexdeeda dhibaatooyinka dhex jira ayaan caawa xalinaa.
Hee.
Caawa taas baan arrimo bulsho waa caawa waxaan ka hadlayno. Taas habeen kale noo noqonaysa insha Allah.
Oo oo
Marka inta
macnaha barnaamijka kaasbaad aniga tan waxaan maqlaya bade dagaalkii Saaqi iyo Dhulbaantaha.
Kaas caawa ma hayno. Caawa barnaamijkaas habeen kale noo noqona insha Allah. Marka waa mahadsantahay, adoo mahadsan, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Haye.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaamayaa Axmedow, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahay. Waa Yuusuf.
Yuusuf Maraykanka saan jeclaa haddaanan qaldanayn.
Haa, waa Maraykanka waa.
Yuusuf.
Niyow, anigu arrimaha booliiska inaan ka hadlaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo iyo bulshada waxa kala haysta, ma faham?
Waa gartay. Sax.
Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa kutaab qumanaa qur'aan loo dhigaayo. Horta booliiska la soo qoraahi ma ahan dadkii loo baahnay in la qoro, ma faham?
Sax.
90% waa dad mooryaana oo qaadka cuno oo sigaarka cabo oo jiriya oo ilkuhu madow yihiin oo dagaaga, ma faham? Waa sida runta.
Ay, marka afarta shay hadda aan kuu sheegay afartuba meesha waa ka ninku ma jiraan aad leedahay afarta laga rabo askariga marka horeba in marka la qoraayaba.
Dalku aniga waa dalkayga. Ma jiraan.
Haye.
Ninka sababtu waxa waaye wixii waa qabyaalad, ma fahamta?
Haye.
Waa beelo, dadkii waa qabyaaladaysan yihiin, ma fahamta?
Ninkii oo mooryaana oon caafimaad qabin oo daroogaysan shaqada lagu soo dara.
Adigu haddaad
Haye.
Marka kuma xisaabtamaayo systemkii hore oo dadkii iska dili jiraa maskaxdiisa ku jiro, markaasoo xabadda tuuro u arkaaba, ma faham?
Waayo taliyihii booliiska Sulub, taliyihii booliiska wuxuu meel la soo istaagay ha lagu wiilka bajaajta wata xabadda kurida, laakiin madaxa ugu dhufane bajaajta kurida. Ma aragtay weli baabuurna joojina xabadda lagu rida la leeyahay, taliyihii booliiska uu leeyahay. Taliyihii baaba saasaba, taliyihii booliiska dhanaa saasa.
Dhegayso,
Maxaad marka ya
bajaajka rakaaba bajaajka rakaabaa saaran, ugu yaraan saddex qof oo kalaa saaran, xabadda lagu riso dadka ku dhici mayso. Waxay ka mid tahay aqoon darrida, ma faham?
Aqoon darrida, bravo.
Inuusan ninkaan waxba aqoon, ma faham? Sideedana Soomaalida anigu taas baan u sheegaya, laba maado qofka Soomaaliga oo xil qabaa waa in laga helo: aqoon iyo wadaniyad. Labadaa qofku hadduusan aqoonna lahayn, wadaniyadna uusan lahayn, xitaa hadduu aqoonta ku liito, damiirka iyo wadaniyaddu waa inay shaqaysaa. Marka taliyaha booliisku mar
Labada labada hadda la diidan yahay waayo labada laga dagaalo waayaba hadda, Yusuf, oo is leedahay labadaas qof haddii lagu arko wadaniyad iyo daljaceyl iyo soomaalinimo laga arko, waaba laga cararaaba.
ha ha
Aw dabaala lagu arkaaba.
waa laga cararaa. Marka doqon liitaa lagu arkayaa haddaadan qabiilka u sacabtumin, ma faham?
Dabaalaaba lagu arkaaba. Haye.
Laakiin waa waxa dalka yaga dunida saddexaad ka sii daba mariyey, ma faham?
Sax.
Dadka ugu xun baa loo soo ma nim wuxuu yidhi niman baa hadda ka hor nimanaan qaraabanana ayaa gabar laga aroosayay oo waxaa la yidhi arooskay dibadda ha soo bixinine guri jiingadaha lagu xiray, moogta?
Haye.
Marka qolo kalaa ku shirifta waxay dhaheen ma nimankaan khiyaar lahayn qowladda wax ugu qunfushe, ma faham?
Haye, ma nimankaan qeyar lahayn qowladda ah
Yani marka dalka yaga waxa ugu qunfusheen.
ha u haye.
Marka dalka yagi ayaa wuxuu u qunfulan yahay hogaamiye kooxeedyo hadba dhinac isu rogay. Ma nimankaa, ma dadkaasaa xalaal ah oo xalaal lagu dhalaa nimankii Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo ninkan la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre iyo dalka madax uga dhiga? Ma dadkaasaa xalaal lagu sheegi kara? Way ogaayeen waa nimankii dalka ummadda dhibaatada ku hayay. Ma 50kii ninaa laga waayey oo tartamaysa nin aqoon iyo wadaniyad isku leh? Yani waa loo bareera soo maa dalka in la dumiyaa loo bareera uusan kicin soo ma?
Laakiin Yusufow, haddii ay lafteeda in la xadayba ay suurga ay tahayba ka war oo aysan dhicinba doorashada sidaan u arkayno sawirka arkayni sawir ka duwan uuba jiro hadiiba dhacda ka war oon la ogeyn haddii la rabo.
Marka may sideedaba ilaa jeelka lagu guro nimanka hogaamiye kooxeedyada iyo nimanka madaxda hadda isku sheega iyo nimanka in sida hadda Trump xabsiyaa loo wada, ma fahan?
Sax.
Keliya wuxuuna dhiibay naag uu la seexdo laaluusha uu siiye keliya lagu haystaa. Waddankaynana laaluushkaa lagu faana, ma fahanta? Talaadada uu xabsiga ka ballansan yahay iskeena la yidhi, weliba lagu soo dooni maayo, ma fahanta?
Aduu iskeena la yidhi adoo socdo.
Adoo socda imaadaa lagu yidhi. Bal ka war waddanka yagana khaliijkan lacag kala imaanay, Xasan iyo Imaaraadkan kala imaanay ay ku doodayaan oo lacagta laaluushka oo xildhibaanada siin.
Haye.
Marka xagow dalku ka hagaagaya? Marka dalku gunta ka hadlaysan yahay ya dalku.
Ma sugays.
Midda kaleeto waxaan u sheegayaa anigu shakhsiyan haddii lay weydiiyo ra'yigayga gaarkaa, ninka la dhihi jiray Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa wax dowlad u eg sameeyey. Haddii ina Cali Khayraa tagana dowladdii waa duntayo roobloo nin iska baahana oo nin qabiilaysana oo hamuun qabaa dalkii la keen. Midda kaleeto waxa waaye haddii taliyahaagu hagaagsan yahay laakiin taliyaha saldhiggu xun yahay, yacni ma hagaagayso ileen taliyihii saldhiggaa xune. Macnaha waxaan uga jeedaa haddii xataa madaxweynuhu hagaagsan yahay ee ra'iisul wasaaruhu xun yahay, haddii madaxweynuhu xun yahay waa in ra'iisul wasaaruhu hagaagsanaada,
Sax wa. Sax. Laakiin ummadda una qarriban, Yusuf, waa runtaa horta, waa runtaa.
ma fahan? Haddiiba la
Hoggaanku waddanku hadduu ka qarrimo ama meel kastoo meeshu ninka mas'uulka ah hadduu halaabo, wax oo dhan waa halaabayaan.
Dhigayso hadda hadda far
Yusuf, hadda waxbaa igu soo riday, Yusuf, Waxbaa igu soo riday maalin dhaweed, waxaa niyoo badiyey ciyaal dhalinyaro juniorsa badiyey oo banooni aadeen oo soo badiyeen.
Ha. Saas wa.
Markaan baaritaan ku sameeyey waxaa ii soo baxday hal shay ii soo baxay.
Ha.
Halka shay ii soo baxay waxay ahayd in ninka madaxda, ninka tababaraha uu ahaa nin tababare shaqadiisa yaqaana oo nin khibradiisa shaqo leh, ciyaartooy hore ahaa jiray, macallin ahaa, saasaa loogu dhiibay.
Ha.
Haddana laguma faragelin oo la madax baneeyey, ma fahamta? Marka saasoo ah marka markii loogu madax baneeyey shaqadiisa gutay.
Saas waay.
Marka ciyaartooy laacib waaye, ciyaal biidha biidhaha sooma xulanayo, garabeesh wax kuma soo xulanayo, laakiin wuxuu leeyahay ciyaarta yaa ka bixi karo soo xushay mogta, ma fahmaysaa? Dhalinyaro fiican oo wuxuu keenay.
Yaa aqoon.
Yaa aqoonti banooniga yaa ku fiican ciyaartii wiilashii kuwa habboon oo keenay, wiilashii saasay guusha kusoo hoyeen.
Ha. Ha.
Annaga marka waxaa naga halaysan dadku inay fahmaan haddii wax noo qurxoonaan rabaan. Yuusufow, sow lama rabo inaan annaga doorano war bulshadan yaa u qabka, xataa madaxweyne hadduu halaabo, mas-uuliyiinta kale, xataa wasaaradaha, xataa in xataa wasaaradda noola dooro.
Waa in ra'iisul wasaare la helo.
Hadda wasiirada dowladda waxaan ka taqaanaa caawa ku dambaamaan ku iri wasiir aan aqaan male miga rumaysanaya.
Dhegayso, dhegayso, hadalkaagan daba halka hadalkaagan daba raacayaahe.
Ha.
Ee ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ma isla shaqayhayeen? Haddii ay Farmaajo ka dheeliso, Xasanaa toosiha.
Dowladaha jirta markaas. Sax.
Sowma
Si kasta aad taa sax.
Si kasta ha noqoto, ileen tiimka aad wada shaqayhaysiin waa in dad waxgala laga helo. Marka sideedaba marka Xasan yaa toosiha, mid ka liitaa la joogay, asaguna eselba daaciyo wahayo dhahay dacayna waa kusoo dilay nimanaa hadda ka hor ciday xoola sii hayeen qurbac dulufa oo rati dulufa oo duudseefoon kursi lahayn oon idima lahaynay ka dhiibayeen gabadha xoolaha laga dhiibay kusoo dareen, meel fogna waa ka soo wadeen, ma faham?
Haye. Haye. Haye.
Marka mid baa arkay ratigaan inuusan rati fiican ahayn oo sakaraad yahay, ma faham?
Haye.
Marka wuxuu yidhi heer hebeelow, wuxuu yidhi heer hebeelow, eselba daaciyo u ahay, daaci midka tabarta daranaha la yidhahdo, dacayna waa kusoo disheenuu dhah, jid dheerna waa soo marsiiseenuu dhah, ma faham?
Ah. Waa garta. Haye. Haye.
Marka waa esel dacayna waa kusoo dishay, eselna daaciyo u ahay uru dacayna waa kusoo dishay, hogaanaad kusoo nafgoyseenuu dhah.
Dufulow ahay daacin oo kusoo dejiyay. Daacin. Sax.
Marka horena rati liito u ah oo rati awood lahoo kuris lahoo ee safarka ka bixi kara ma ahayn, ma faham?
Sax waay.
Marka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh dowladay hogaamiyaan, wuxuu yidhi sadaqa heer Cali Gaaf saaka salaadi la keenay sagaalka saacna la joogo, anigu taa sugi maayo, waxaan soo socon waa ninka siraadkii la geeyey saaqii ciid la kor saaray soo baxa inuu soo baxa inaan salsalaanay saad aheeday nidhaahdo, taas anigu uun sugi maayo, waxaan soo socon waayo, ma faham? Waa isku shiribnaa annagu soo maa Cabdi Macalin niman la yidhaha macalin Cabdi Macalin iyo Cali Gaaf waa isku shirbeen.
Waa garta. Ha.
Marka wuxuu leeyahay sadaqa waxaa la hadi, wuxuu leeyahay marka kii Cabdi Macalin wuxuu leeyahay sadaqa heer Cali Gaaf oo saaka salaadii la keeno sagaalka saacna la joogo, anigu taa sugi maayo, waxaan soo socon waayo ninkii siraadkii la keenay oo saaqii ciid la kor saaray oo soo baxa inaan salsalaanay ee saad aheeda idhaahdana, taasna uun sugi maayo, waxaan soo socon waayo.
Haye.
Anigu Xasan Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh iyo dadka la jooga, wallaahi bilaahi sallaahi dowlad ka sugi maayo. Waxaan leeyahay ilaa waysa dadka dalka gadan waa 4 sano hoogtay, ninka taa sugayana waa sawir sawir dhal, ma aha nin waaqaca uu ka dhacsan yahay. Marka waxaan ku gebangabayhayaa, waxaan leeyahay haddii dowladnimo iyo dalnimo laga shaqayhayo, madaxda sare waa in madaxda sare laga bilaabo, ma faham? Taliyaha booliiska madaxweynaha magacaabo, ninka la yidhaahdo taliyaha sirdoonka asaa magacaabo, ninka la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga asaa magacaabo. Marka jaran marka madaxay ka hadlaysan taha baasho, ma faham? Anigu markaan daliil usoo qaadayo Farmaajo, dhegayso,
Haddana waxaad moodaaba qalinka qalinkiisu inuusan qofta wanaag wanaagsanba uusan qori aqoonba. Ilahay maqaadiirtiisa waxyaabaha yaab kale agu dilay kamid ah mid.
Ogoobe ogoobe dadka hadda xilka haayana aniga Xasan Sheikhaan isugu xigna, laakiin Xasan Sheikh dee hadduusan shaqada aqaani ma yaqaanaan le, waa adeerkay, laakiin shaqada ma yaqaan, ma ahan shaqadiisa, waa lacag doon, asagana ka muuqataa asagee dadka la jooga, ma faham?
Ha, maxay tahay?
Runtu aan run isu sheegno, haddaan dowladnimo ka shaqayhayno waa in kuwaa la bedela, ma faham? Anigu markaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo daliil usoo qaadahayo, waxa dowladdu dhegay dhiseen, dad aqoon lahay ciidanka keeneen, ninka la yidhaahdo ciidankii ay dhiseen, mushaar horta nimaan mushaar la siin maxuu qabahaya? Hadda Ruumigood ciidan maa ka soo baxa mushaar la'aan soo baxa ciidanka Eritrea laga keen, taa ma ogta? Marka dadkan marka nimankaasu xataa waxaa ka qaldanaadana, laakiin ma ahayn niman gaaja wato, niman dhaqaala doona ma ahayn, you know, ma fahan? Soomaaliya oo sakaraad oo bagga dhulka ku haysta ninka dhaqaale ka raadiya ka waran, in loo raadiyo waa oo dhaqaale la abuuro, ka waran ninka irsaaqad ka raadiya.
Walaa alla xumo waayo.
Marka dadkani waa dad waxaan ku waa Soomaalida waa salaamaya, dadkani waa dad hamuumaysan, gaajaysan, shaqadana ma yaqaanin, shaqo hogaamiye kooxeeda yaqaanin.
Ma faham?
Goormaa gaajadan, goormaa laga baxay, Yuusuf? Waa yaabnay gaajadan oo xaalufintan maalin walba dhulka dowladda hantidii xaaluf si xaalufinayo oo baahida ah oo dhulka dhulboob keliya ah, maalin walba dhul iyo guryo dad masaakiina degeen ku habso ku dheg maalin walba ay tahay oo wix tii shalay markuu tegaya Xasan meeshuu haddana ka bilaabay, isla meeshuu ka bilaabay. Xaggee walaalow see wax noqon doonaa, ma sheegi kartaa?
Ma og tahay Farmaajo markuu xilka wareejihayay intii Roob la jooga dhul bisa dhul laxad dukumentiga wareejiyo babligo ka yidhi: "Madaxweyne, adaan kugu wareejihayaa badda, berinka, dhulka dowladda waxna kama maqno." Way duuban tahay hoo dukumentiga, iyadoo dukumenti oo adduunku daawahayo soo ma dee dhulka hadda qof joogi kartaa ma jirto. Qof waliba gurigeeriyaa loogu gataa iga kacla leeyahay madaxweynahana soo amree. Waa maxay dhaqankan? Midda kaleeto, adeerkay Xasan waxaan ku gabangabaya: adeer Xasanow, waxaan kuu sheegayaa 80 jir aad 70aad gaartee, ma lacag lagu zinaysto oo faksi lagu tunto oo teele lagu kiraysta aa adiga dartaa loo sameeyaa? Goormaad ku nacfiyaysa? Jirkaaga wuu dhammaaday, waxaa leh gibilkaaga wuu dhammaaday, awooddaadii shakhsiyadeed way dhammaatay oo dee ninku hadduu 70 gaaro hoos unba u socda. Marka waa maxay lacagta uu doonay? Ma uu rikoorka tago oo ka tago ninka la yidhaahdo? Waxaan leeyahay maantay haddii xil la raadsado in ay dadku kale sharaf badan yihiin. Maanta haddii doorasho usoo istaagaan Xasan Cali Khayre iyo ninka la dhihi jiro Rooble iyo Rooble, yaa Soomaali dooro leh? Haddii Rooble hal cod helo, weligay dambe dib uma hadla. Sababtay tahay nin baahiyo ka muuqato wa Xasan Cali Khayre dowladda ra'iisul wasaare ka noqday, hadduu asaga madaxweyne isku dhama fahmi waayo, wuu isaga tegey.
Sax.
Dadku sharaf waa inay lahaadaan. Ma fahan? Wuxuu dhahay: "Madaxweyne, aniga adigu ba isku dhaqnahaa," waa iskaga tagaya dowladda. Ma fahan? Wuxuu ilaashahayaa identity, yani shakhsiyad buu ilaalihaya iyo wuxuu dhigtay. Rooble waa ogeeda baahiya sow lacagta ku hambariirsaday, asaw jeebo ka farageliyay, asaw tuugtamay, asaw is ooyey.
10-ka milyan jawaab kale gashay. Waa mahadsantahay Yuusuf, yaa kusii tarax tegin. Aad waa mahadsantahay Yuusuf. Yuusuf xanuunkaas xanuunsina xanuun badan oo nahay waaye.
Thank you. Waa ku salaamaya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummaddan
Waa ku salaamaya.
Waa runtiis wallahi, wax run uu sheegay Yuusuf, laakiin barnaamijkan ka dhex baxnay. Runtii waxaa waaye mararka qaarkood waa imaanaysaa musuqii bay hoos gelaysaa, wuxuu musuqii bay hoos gelayaan. Marka annaga waxaan iska abuurayna maa waxaan musuq maasuqaan ka dhex jira booliiska dhexdiisa waa ka jiraa, kan bulshada dhexdeeda waa ka jiraa. Musuq maaha marka musuq qof gaar qolo gaara, waa dhammaan hay'adaha amniga oo dhan meel walba uu ka quseeya musuqu. Marka in ayada waxa dhan ay yihiin dhibaatada jirta oo bulshada dhan lagu hayo. Bal marka hadda saa arkaysaan, aan hadda aad iyo aad looga hadlaa bulshada ay aad uga taban waxaa kow ka ah arrintan mawduucan ku saabsan, maxaa yidhahdaa, mawduucan ku saabsan falka xun ee runtii ciidamadu booliisku uu ku dhaqmayo oo ah in ninkii warqadda dhaawac muujinta iyo warqadaha booliiska looga baahdo iyo dacwada in la leeyahay qofta lacag keen, qof dhibanoo dhaawac ku yaal. Halo, salaamu calaykum saaxib, halo.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Axmed, waa ku salaamay.
Alabu waa kaa qaaday, raalla qofka waa kugu daahiyey, waa ka xumahay. Waa la socota caawa barnaamijka caawa musuq maasuqan ka hadlayna iyo foolxumada musuq maasuqa aan maaragtay ya.
Ama dhib male. Niyow Axmedow, horta waxaasoo dhan waxay ka soo bilaabanayaan dowlad fiican. Waxa aynu raadin haddaan guriga la dhisin si fiican loo dhisin, roobka ma celinayo, soo ma?
Exactly wa laakiin ma aamusayna waayahay walaalo, wixii jira inaan sheegno, soo wixii jira ma waxaan leenahay carradii gurigii biyaha qaaday, biyihii baa guriga ku socda.
Midda kale
Haddaan xoogaa action sameeyo biyihii waa celcelinaya iraahdo biyihii xoogaa aan isku dayo bal inaan wax un badbaadiyo gurigii, wax un badbaadiyo, iyo haddii aan iska fiirsado, soo laba kala ma aha bo.
Waa runt, may waa runta, agree, laakiin problemka jira dowladnimadii aad ka soo shaqaysa ma aan soo aragnay, way naga duntay. Markaynu duminayna ma aynaan dhihin war maxaynu samaynaa, sideen wax u samaynaa, iyadoo habeen dhoweed baan aan daawanaya. Bal waxaan rabaa inaan soo bilaabo mushkiladda meesha Soomaaliya ka jirta. Haddii aasaas foundation hadda waddanka aad joogto, ciidamada boliiska iyo dowladda iskuma khasna, laba dowladood ay kala yihiin. Aniga waddanka aan joogo Ingiriiska ah, waxa weeye boliisku uu ka madax bannaan yahay dowladda. Prime ministerka, ninka waddanka haysta, baa su'aal la weydiinaya. Xasan oo kale baa ninka boliiska haysta weydiinaya, baarlamaanka wax weydiinaya. Waxa weeye qofka haddii la doorto oo ummadda soo doorato wax way weydiin kartaa, laakiin hadda Xasan inaynaan gaarin oo inuu boliisku inoo shaqeeyo inta aynaan gaarin. War horta hore annagu wax aynu leenaha ma samaysan, ma samaysan. Adigu caawa oo dhan haddaa hesha, anigu 11 sano Baan sidaadoo kale aan ka hadlaya arrimaha bulshada iyo dhibaatada dalka ka jirta. Hadal wax ma tarayo. Hadda Xasan waxbuu ku darsanaa la yidhi, 4ta sano markay u dhammaato waxbuu ku darsanayaa baa la yidhi. Yaa qaban kara Xasan? Yaa boliiska qaban kara hadduu dembi galo? Yaa baarlamaanka qaban kara haddii uu dembi galo? Wax qaban karaa ma jiro. Marka horta foundation ha la sameeyo oo dowladda lagula xisaabtamo. Xisaabtama ma jiro. Xasan qof u yeeri karaa maanta ma jiraa oo dhihi kara war Xasan oo waxaanaad samaysay dembigaanaa gashee waxbaa lagaa qabanaa? Ma dhihi, ma jiraa. Baarlamaanka ma samayn karaa? Waa ma samayn karaa. Boliisku ma qaban karo. Waddanka aan joogo, prime ministerka waddanka UK ee la yidhahdo Boris Johnson waxaa keliya lagu eriyey been baad sheegtay. Ka waran, one word, been baad sheegtay. Meeshaana lacagta waddankaa la dhacaya oo qabiil baa lala fadhiya. Hadda Muuse Yalaxow oo dhahayaan maqlayay, maxaa la yidhahda, ninka haystaa NISA, muxuu yidhi? Baarlamaanka isagaa iskale, ciidanka isagaa iskale, meelo badan oo tilmaamayaa jira. Maxaa shaksi siiyey inuu meel dhan iska haysta? Maxaa yaa shaksi yaa u ogolaaday? Macnaha sharci ma jiro weeyaan. Bulshada maalin walba la laynaya, meelay u dacwoodaan male, caruurtoodiyaa la laynaya, dadkoodiyaa la, because Xasan Sheekh iyagu ma aysan dooran. Wallahi aniga Xasan Sheekh waxa laga sheegay sometimes ma doonayo, sababtoo ah ma aynan dooran. Aniga Xasan Sheekh ma dooran, Farmaajo ma dooran, Sheekh Shariif ma dooran, Cabdullaahis ma dooran, ninkii ka horreeya ma dooran, anina ma dooran, lamama ogolaanba. Haddii lai ogolaado oo shaksiga doorto, wax waa ka sheegi karaa, laakiin shaksi aanan dooran muxuuba ii sheegaaba? Ana Xasan Sheekh waxba iima sheegaa. Dowladnimadiisa ma ayidsani, tii Farmaajo laftigeeda ma ayidsani, tii Sheekh Shariif ma ayidsani, tii Cabdullaahi ma ayidsani. Ma dooran aniga, ma dooran. Marka ninka baarlamaanka Ingiriiska jooga, yaas cod baan siiyaa. Markaan codka siiyo, codkaygu meesha ku fadhiya. Haddaan warqad u qoro maanta, aan u qoro, wallaahi wuu iisoo jawaabay. Haddaan email maanta u diro, berit way imaanaysaa. Muxuu ii sheegaa marka? Xasan Sheekh warqad baan u dhiibay, email baan u diray, Farmaajo email baan u qoray, waa la fadhiistay. Xasan Sheekh kuma soo jawaabayan, kuma yaqaaniin, they don't care about you. Marka iyo runta ma laysu sheegaa? Haddaan doonayno in dhibaatada nimankaa ka baxno, aynu dagaalanno oo nimankaan iska tuurno oo dad Ilaahay yaqaan oo Soomaali yaqaan. Haddii kalena qabyaaladda iyo maalin walba baryada lagu jiro adduunka. Wallaahi aan waxaan jeclaan lahaa 1 million ama 2 million oo Soomaaliya maanta inay dhimato, laakiin waxaan goboladan iyo qabiilaysigan iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Galmudugland iyo waxaanoo dhan in la tirtiro. Wallahi Shabaabna meesha ma jiri lahayd. Shabaab maanta waxay ku nooshahay waxa weeyaan wax kale maaha, cadaalad darrada u samaynaysay. Dowlad saxa oo caadila ma jirto. Diinta waa in Qur-aanku muxuu noqdo? Qur-aanku waa in qofka lagu duugo iyo qofka in lagu akhriyo keliya. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Anigu wallahi aadaa waa idsana ninka aan diinta Islaamka Soomaaliya aan ku xukumin gaal weeye. Anaa odhanaya, anigana ma dhihina, Allah yidhi: waman lam yaxkum bimaa anzala, Suuratulmaa'ida ku jirtaa, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Gaalo waa Ilaahay yidhi. Yaa ka baxsanaya? Ma Farmaaja ka baxsan? Ma Maxamed Siyaad Barraa ka baxsan? Ma raggii ka horreeyaa ka baxsan? Raggaanoo dhan waa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha ku qaban doonaa. Gaalada maanta aan la noolnahay diin kuma noola, laakiin waxay samaysaa cadaalad bay samaysaa. Qofka bini aadamkaa inta loo yeero layskama soo xiri karo. Maxaa la qofka bini aadamka inta layska soo qabso gurigiisa laguma dili karo, waa gaalo. Annagana waxaa leeyahay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam.
صح.
Qofkii qof muslina dila, Ilaahay wuxuu leeyahay jahannam geeyo. Maalin walba Muqdisho, Laascaano, Boosaaso, Hargeyso, meel walba maalin dad lagu weynaa. Aawa islaamnimadii? Meeday islaamka aan sheeganayna? Meeyey? Qabiil baa meel walba lagu fadhiyaa, Daarood, Hawiye, Isaaq, meel maanta wax ka nool lama jiro. Wallahi Puntland ku dhaartay, Puntland, Somaliland, Galmudug, Muqdisho, meel ay cadaalad maanta taal lama jirto. Dadkaan islaamka way ka midda kale aan kuu sheega, anugu ma hayo oo cadaab ma geynayo, laakiin kulligood madaxa Soomaaliya soo martay iyo kuwa maanta jooga waa kulligood u helnaa. Maxaa ka dhigana? Aayaddan Qur-aankaabaa ka dhigaysa: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Qofkii dadkii aan diin Ilaahay ku xukumin gaalo waa Ilaahay leeyahay. Aniga ma orana, Allah yidhi. Ninkii doonaya Suuratulmaa'ida ha fiiriyo. Madaxa Soomaaliyeed waxa uu sheegaya: adduunyada intaa rabta ku noolow, 100 sano noolow, 50 sano noolow, 200 sano noolow. Siyaad Barre shalay 21 sano waddanka hayay, maanta muxuu ka hayaa? God buu ku jiraa uu ku uray.
Ragga maanta jooga dadka iska tooganaya, cadaalad darrada ku tooganaya, dadka qabiilka ku laynaya, kulligood naar bay ku urur doonaan. Aayaddaasaana qaban doonta. War Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Islaam oo islaamka qaata. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim, maaluhu wa damuhu wa cirduhu xaraam.
Cirdiisa.
Rasuulkaa yidhi sal allahu alayhi wasalam, ninkii aaminsan rasuulka, ninkii aaminsan wey. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam, war dadkiina qofkii muslim qofka kaloo muslimka waa walaalkii, maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa intuba waa ka xaraam.
Aad iyo aad u maastay Abu, waqtigaan ugu dhamaaday. Alla cisig, waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaga mahad celina waqtigeeda qaaliga.
Marka
Allah ku dhowraan, waa mahadsantahay, guulayso saaxib, aad iyo aad u mahadsantahay.
waaya akhi waaya.
Alla cisig, masha Allah. Halkaas aan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeyno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan dhambaal halkan u marnaynaa taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Fadlan sharciga iyo qaynuunka booliisku leeyahay baro, si aadan mar daba u oran meel fagaara uga oran ereyga ahaa oo kale ha la dilo ninka bajaajka wataa, rasaasta ha lagu rido baabu bajaajka ama lugta bajaajta ha lagu dhufto. Waa sharci darro, nidaamka maaha, qaynuuna maaha. Baro sharciga, sharciga hoosaadka booliisku leeyahay baro si aad u fahamto nidaamka booliisku ku shaqeeyo. Ma ahan nin aan hubaysnayn in rasaas lagu rido. Dadka Soomaaliyeed ee ciidanka ee dhegeysanaya ama daawanaya ama daawo doona, waxaan leeyahay walaal, hubka ay seetaa ma u seetid dadka inaad ku dhibaataysay, ummadda inaad ku baaysa lagu talagalay, adna isku baayso. Wabilah tawfiiq, khayr baa idin rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waana Axmed Dacdaa isku soo dabariday idin soo habeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.